Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa shabakada wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: ma waxa toos u bilowday dagaalka mucaaradka iyo dowladda dhexe Soomaaliya? Muxuuse yahay amarka la duldhigay hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho inaysan shir ku qaban karin siyaasiyiinta mucaarad? Warqad ka soo baxday taliska booliiska gobolka Banaadir, amarna lagu siinayo hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inaysan wax shira ku qaban karin siyaasiyiinta mucaarad. Warbixin lama filaana iyo dagaalka dowladda dhexe Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradko la dhihi karo waa bilowda ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn: Maxamed Xuseen Rooble ma waxa uu ku biiray tiimka Shariif Sheekh Axmed? Wadahadlo dhacay Rooble iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isbahaysi gaara la gelaya, sida warbixintu sheegayso, ee madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale kulamadii dhacay saacadihii ugu dambeeyey xilli Villa Soomaaliya ee xubnaha kursiga ee markaas waa xubnihii kursiga saaray maanta ay doonayaan inay ka tuuraan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi: "Mucaarad aan anigu biilo oo aan lacag siiyo, dood iyo sidoo kale dagaal toona wax iigama qaadi karaan." Warbixin kala jabka mucaaradka iyo sidoo kale kala shakiga dhexdooda oo lib siyaasee u noqda Villa Soomaaliya ayaan sidoo kale faahfaahi doonaa. Iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqiyo weerarkii ugu xoogganaa ku qaaday xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaguna weerar ku qaaday xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan uu hogaaminay. Afartan qodob oo muhiimka ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed, nala wadaag aragtada qaybta faallada inoogu soo qor. Waana update-kii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Soo dhawaada. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya: ma waxaa bilowday dagaalka siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya? Muxuuse yahay amarka deg deg ee ka soo baxay taliska booliiska qeybta gobolka Banaadir Macalin Mahdi ee la duldhigay hoteelada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, oo markii horeba mucaaradku ay ku lahaayeen saldhigyo ay ku shiraan? Saad la socotaan, Badbaado Qaran fadhigoodu waxaa hoteelka Jasiira magaalada Muqdisho. Haddana sidaasoo kale waxay doonayaan mucaaradku shirka u furmaya bishan February inuu ka dhaco hoteelka Jasiira magaalada Muqdisho. Warbixinno hoose waxay sheegayaan in sirdoonka Soomaaliya ee qeybta gobolka Banaadir iyo booliiska Soomaaliya qeybta gobolka Banaadir warqado ay u qaybiyeen hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, una sheegeen shirkii jaraa'id oo siyaasiyiin mucaarada ay ku qabtaan hoteelkaas inuu xirmi doono, guud ahaan albaabada loo laabi doono, lagala laabo doono ruqsadda. Sabab? Siyaasiyiintu Soomaali ma ahan miya? Siday ku warramayaan wararka soo baxaya, amarka la duldhigay hoteelkii mucaaradku ay ku qabtaan shir jaraa'id in albaabada loo laabi doono mucaaradka, waxaa la leeyahay bishan ayaa lagu wada inuu u furmo shir weyn. Arrintaasi waxay dhali doontaa gacanka hadal si toos u dhici kara marka dhinaca kale laga qiimeeyo. Sababtay tahay in mucaaradku Muqdisho ay ku shiraan xaq ayay u leeyihiin. Dowladda dhexe Soomaaliya haddii ay diido mucaaradku ma shiri karaanna, waxay ka dhigan tahay yacni dictatornimadii ugu xooganeed oo ka bilaabatay Soomaaliya ayaa la dhihi karaa. Amarkan ayaa lagu sheegay inuu yahay amar looga gol leeyahay in lagu xakameeyo awoodda mucaaradka, dhaqdhaqaaqa ay bilaabeen iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan inay ka jawaabaan arrimahan. Almuhiim, wixii kusoo korra wareegi doona. Dhanka kale, waxaa sii kala jabaya xubnihii wada dhisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana muuqanaya in madaxweynaha garbihiisa ay banneeyeen saaxiibadii kursiga saaray kuwii ugu muhiimsanaa. Weliba waxaa ku jira Maxamed Xuseen Rooble, ninkii dhiigga iyo dhuuxa u shubay Xasan Sheekh sidii mar kale uu ku noqon lahaa madaxweyne, isagoo ka helinayay markaas ra-iisul wasaarihii ninkii ka dhigay waa Rooble, ninkii u magacaabay oo ahaa Farmaajo. Sida hadda muuqanaysa, waxaa laleeyahay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, dhammaantood waxay markaan doonayaan isbahaysi inay galaan. Waa sida aan ku hayno warbixinta hoose ee suldaanku helay. Rooble ayaa la aaminsan yahay in saaxiibo kooban uu ku leh xukuumadda Xamse Cabdi Barre, waxaana weli xilalka ku fadhiya wasiiro la magacaabay xilligiisii oo ilaa iyo hadda ah wasiiro ka tirsan xukuumadda Xamse. Waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo rag kaloo jilib culus oo la aaminsan yahay tiimkii Rooble inay yihiin, welina ay la shaqaysanayaan tiimka Xasan Sheekh Maxamuud. Ila waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay u xaqiijiyeen Suldaanka TV in Rooble maalmahan uu wada dhaqdhaqaaqyo ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya, kadib markii sida warbixintu sheegayso ee ay dhaceen isbedelo iyo isku dayo waaweyn, kuwaas oo ah.
Yacni in laysku mari waayey qorshihii ku saabsanaa qaabka doorashada. Haddaba xoguhu waxay intaasi ku darayaan uu Suldaanka TV helayo in kulamo ay dhaceen dhex maray xubnaha mucaaradka iyo Maxamed Xuseen Rooble. Rooble markii rabitaankiisa uu ka soo waayey Villa Soomaaliya, muxuu raba haddaba Rooble? Sida ilawareedku u xaqiijiyey Suldaanka TV, bilowgii markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya, Rooble wuxuu raadiyey jago weyn oo ku saabsan in la siiyo isaga, balse ma dhicin jagadaas in loo magacaabo. Mar kale wuxuu raadiyey safiir Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya in laga dhigo. Jagada bilowga uu raadiyey waxay ahayd Qaramada Midoobay, sida xogtu sheegayso, ambasadoorka UN u fadhiya Soomaaliya inuu noqdo. Sidoo kale waa heli waaya Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Galmudug ayuu raadiyey inuu noqdo oo Qoorqoor ninka bedelaya isaga laga dhigo oo markaasi Villa Soomaaliya uu noqdo musharaxeed. Ma suuro gelin iyadana. Rooble ugu dambeyn kulamo uu yeesho waxaa lagu qanciyey inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya, siday xaqiijinayaan xogaha soo baxay. Ma ku guulaysana oo ma helaya oo codad ma la imaan karaa, waa dood kale. Sida hadda muuqanaysa, Villa Soomaaliya ma doonayso nin han leh inuu markaasi ku biiro ee xisbiga UPD, sababtay tahay waxa ay qabaan rag uga xaq badan inay jiraan UPD. Haddaba laba ra-iisul wasaare hore iyo madaxweyne hore ayaa la soo warinayaa inay shir gaara ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkaasna uu ka soo bilowday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo Khayre, Rooble iyo Shariifku ay ku yeesheen dalka Kenya. Lama xaqiijin oo lagama helin macluumaad ku saabsan mowqifka isla qaateen oo ku saabsan inuu cadya si ay isku dhisaan iyaguna ay u heshiiyaan. Rooble warkiisii ugu xooganaa wuxuu ka soo baxay maalmo ka hor, waxaana kulankii uu la yeeshay ambasadoorka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Swan uu ku qoray luqad aysan ku farxin Villa Soomaaliya oo ahayd doorasho wadan ogola loo dhan yahay inay ka dhacdo Soomaaliya, waqtigeedana ku dhacdo. Fariinta waa fariintaasi waxay duurxul, waxaana loo dirayaa Villa Soomaaliya inaysan muddo kororsi samaysan karin, doorasho gaara samaysan karin, iyadoo ay ka maqan yihiin xubnaha qaar. Maxamed Xuseen Rooble oo la aaminsan yahay inuu yahay siyaasi raba in inta markaasi la joogto uu u sheego hankiisa siyaasad oo warkiisa weli aan kor u sheegin, wax badanna xeerinaya, maadaama weli uusan ka maarmin dhinaca UPD oo in loo yeero ay suurtagal tahay, ayaa isagu soo qabtay bishii May doorashadii ugu adkeed ee ka dhacday Soomaaliya. Caadiyan xilliga doorashadu ay soo dhawaato, dalku laba garab ayuu noqdaa, mucaarad iyo muxaafad isku safa. Waa mucaarad isku safa iyo muxaafad isku safa. Qof meel dhexa taaganna ma jirto xilliga doorashada soo dhowda, sababtay tahay qof walba markaas wuxuu diirka ka qaadaa, daboolkana ka qaadaa go-aankiisa siyaasadeed iyo hankiisa. Haddaba sida hadda muuqanaysa, mucaarad isku safa oo midaysan ma jira maanta. Laga yaaba hadda kadib inay midoobaan iyagoo hadba danaha ay kala leeyihiin xeerinaya. Ma waxaa jira nin musharaxa oo han leh oo kursi raadinaya oo ninka kursiga jooga iyo ninka raadinaya ay u kala fog yihiin? Tusaale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka la yidhahdo, waxaa laleeyahay Farmaajo kursiga raadinaya iyo Xasan oo ku fadhiya culayska u weyn oo haysta weeyaan. Waana labada nin ee ugu saameynta badan siyaasiyiinta Soomaalida marka la yidhahdo sida xaqiiqda, oo loolan adag geli kara. Doorashadii ugu dambaysana saddex wareeg isla soo maray, wareegkii ugu dambeyna ku kala adkaan waaye. Halkaasi markay joogto, marka doorashadii ku xigtayna sidaasoo kale saddex wareeg ayay wada galeen, kii ugu dambe ayay ku kala adkaadeen 2017-kii. Tana waa 2022-kii. Meelaha marka ragga culaysku uu ka heesta ayay qayb ka tahay. Roob lama rabo in Farmaajo soo baxo, Shariif ma rabo, Khayre ma rabo, Cabdiraxmaanna ma rabo, Xasan inuu sii joogana ma rabaan. Waana labada nin ee la dhihi karo haddii miiska doorashada la wada fadhiisto, yacni waxna way ka bedeli karaan, waxna way kusoo kordhi karaan miiska doorashada iyo codadka markaasi la kala iibsanayo. Sida marka hadda muuqata, warkii Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, sanatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Rooblana ay qaraabo hoose yihiin, ayaa waxaa la soo warinayaa inuu daboolka ka qaaday beesha uu ka soo jeeday Habargidir doodeeda, maadaama Rooblana warkaas uu ku dhawaaqay mid lamida, Cabdi Qaybdiidna uu ku dhawaaqay. Qoorqoor iyo sidoo kale tiimka Galmudug ayaa laleeyahay waxaa suurtagala inay gadaal ka riixayaan. Waa hagaag. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga soo xogtay inuu yidhi: mucaarad aan mushaar u qoray oo mushaar ka qaata xafiiskayga waxba kama gooyaan mucaaradnimo iyo sidoo kale arrimo doorashaba. Yay yihiin haddaba raggan?
Ma waxaa jira rag shaqaalo u ah madaxweynaha Soomaaliya oo dowladda u shaqeeya oo yacni mushaar ka qaata xafiiska madaxweynaha? Bilowgiisaan la soconno, Cabdiraxmaan waxa uu ahaa ergeyga abaaraha ee Soomaaliya. Shariif qudhiisa, inkastoo xildhibaan qaran uu yahay, waxaa loo soo bandhigay xilal kala duwan, inkastoo uusan qaadan, laakiin xoga hoose ayaa sheegaya ka sokow mushaarka xildhibaanimada inay jiraan mushaaro kale oo loo qoray siyaasiyiinta bilowgii doorashada. Hadda ma qaataan mise waa laga jaray? Waa dood kale. Sida igu maqaala oo warbixintan ku helay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga soo xigtay in uu heesto fursad uu ku kala dilay siyaasiyiinta mucaarad, oo ah in qaarkood daaha gadaashiisa ay mushaar ka qaataan, mushaarkaasina uu yahay midka Villa Soomaaliya ay aaminsan tahay inay bixiso, oo ah yacni in siyaasiyiinta mucaaradku aysan u suurageli karin inay helaan ajendo dhaba iyo aragti ku saabsan qodobkan. Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan heesta fursad uu mar kale ku heli karo madaxweyne ama uu ku noqon karo madaxweyne ayaa la leeyahay waa mid suurtagal noqonaysa ee aba suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedelo waaweyn iyo sidoo kale isku dayo xooggan. Marka laga reebo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, mucaaradka kale waxaa la leeyahay haatan si weyn go-aankoodu uma cadda, oo qaarkoodna waa kuwa lagu xamaraya inay mushaar ka qaataan xafiiska madaxweynaha, qaarkoodna waa kuwo weli daaha gadaashiisa ka gabanaya oo warkooda uusan kala caddayn. Sidaan warbixinta ku hayno, waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cid uga aqoon badan siyaasiyiinta mucaaradka ee xukunka u tartamaya aysan jirin, marna la soo dagaalamay, marna isku saf ahaayeen, haddana ay mar kalena wada dagaalamayaan, ayaa la leeyahay cabsida ugu weyn oo uu qabo waa siyaasiyiinta markaasi ku cusub siyaasadda, yacni musharaxnimada ku cusub aan idhahdee, ee doonaya inay u tartamaan hoggaanka Soomaaliya. Kuwaas ayuu madaxweynuhu baqdin ka qabaa. Laakiin dhinaca kale marka laga eego, waxaa la leeyahay Villa Soomaaliya waxay aaminsan tahay in siyaasiyiinta hadda kor u hadlay ee qaylinaya ee bannaanka taagan ay yihiin yacni rag uu yaqaano awooddooda dhaqan, awooddooda siyaasadeed, midda yacni qabiil iyo sidoo kale midda ciidanba. Sababtay taa saf ayay shalay ku wada jireen, waa la isbartay, waa la isdhex galay, wax u kala socnaa ma jirin xilligaas. Qodobkeenna ugu dambeeya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa weerar culus oo dhanka afka ah ku qaaday hogaamiyaasha xisbiga mucaaradka ee markaasi Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga kale ka soo horjeeda dowladda dhexe Soomaaliya. Fiqi ayaa dhaliilay habdhaqanka madaxda hogaamiyaasha xisbiyada mucaarad, wuxuuna sidoo kale tilmaamay inuu la yaabay sida uu ku diidan yihiin in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, ayna sii rabaan inay xisbigoodu guulaysto oo dalkan ay hogaamiyeen. Wuxuu leeyahay waa yaab, waxaad arkaysaa munaasabad ay ugu magac dareen shirweyne xisbi, waxaana wada xaadir ah madaxda iyo sidoo kale xubnaha xisbiga. Waxaadna la yaabaysaa nin sheeganaya hogaamiyaha xisbiga oo kasoo markaasi qaybgalayaashii ugu sheekaynaya doorasho qof iyo coda ma rabno ee waxaan rabnaa doorasho dadban, ayaa ku jirta qoraalka wasiir Fiqi. Axmed Fiqi ayaa sidoo kale fariin u diray xubnaha muwaadiniinta ah ee ku jiray xisbiyadaas, isaga oo ugu baaqay inay isaga baxaan ayna ku biiraan xisbiyo ogol in dalkan ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal. Muwaadiniinta xisbiyadaas doorasho diidka ah ee ka tirsan waxaa loogu baaqayaa inay ku biiraan xubnaha firfircoon ee madax noqon kara xisbiyada ogol doorasho qof iyo coda, ama inay markaasi iyagu aas-aastaan xisbiyo aysan cidna marti uga noqon, ayuu warkiisa ku yiri. Sidoo kale waxaa sidoo kale uu intaasi raaciyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya: magac xisbi shaqo NGO la iskuma wadi karo, waa magac xisbi iyo NGO la iskuma wadi karo. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan xiisad siyaasadeed tii ugu xooganeed ay ka taagan tahay dalka, taasoo ka dhalatay qorshaha Villa Soomaaliya ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod oo ay diidan yihiin Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo isku saf, dhammaantoodna ku dhawaaqay inaysan marnaba ka qaybgeli doonin rabitaan doorasho gaar oo Villa Soomaaliya ay qabsanayso, waa sida lagu sheegay warbixintooda. Haddaba qoraalkaasi wuxuu jawaab u yahay waa qoraalka wasiir Fiqi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaguna saacada kor qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebook wuxuu ku yidhi: xaaladda dalka waa kasii daraysa maalinba maalinka ka dambaysa, shacabku waa u caddahay In halhayska doorasho qof iyo cod uu yahay hadal xaq ah, laakiin muddo kororsi loola jeedo tani waa isku day sii fogeynaysa mucaaradka iyo maamulada horay u diiday muddo kororsiga. Dhanka kale, waxaa xaaladda sii murjinaya cadaadiska shacabka lagu hayo ee ku dhow kacdoon, kaasoo ka dhashay barakicinta danyarta, xaraashka dhulka danta guud, canshuuro iyo sidoo kale lacagaha baadda ee maalin kasta lagu soo roga, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Si looga hortago burbur buuxa, waxaa muhiima in baarlamaanka uu tallaabo qaado oo kalsoonida uu kala noqdo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare cusubna uu sanadkan ka harsan si uu u joojiyo barakicinta baadda iyo sidoo kale boobka dhulka dowladda, lana xaajooda mucaaradka iyo maamul goboleedyada si markaasi loogu heshiiyo doorasho isku dhafa oo ku dhisan nidaam awood qaybsi 4.5 codbixin toosa. Waa sida qoraalkiisa ku sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nala wadaag aragtidaada.